Cunuga ii dhaawacan ii joogo. Waa kana.
Catawgaasi waa hooyo Soomaaliyeed oo qori lagu coocinayo, tiyo loo diidan yahay inay qaadato wiilkeedii oo cawaran ama dhaawac ah, waana tacaalo shalay toole ka dhacday xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la arkayey gabar iyana dhaawac ahayd oo bajaaj lagu walwaalayo, xilli ay ehladooda u muuqdaan kuwa marna jahawareersan, marna jirrabaan. Markana waa gabar ka cabanaysa inay walaalkeed dileen ciidankii goobta yimi, oo ay shacabku ka tabanayaan tacadiyo, cunfi, gacanka hadal iyo arxan darro baahsan oo aan dabcan daruuri ahayn.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer iyo aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa dishay walaalkay. Cadaaladaa rabaa.
Hoosoo dhammina waxay ka dhasheen ciidanka ammaanka oo rasaas nool nool la dhacay shacabkii ku mintadayay guryihii ay lahaayeen, loomana turin wiil walaa waayeel, ciroole walaa carruur, musaafir walaa mid neg, maati walaa mid waxhaysta.